Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudanayaal ku tirsan baarlamaanka iyo gudoomiyaha culmaaludiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo safar ujeedkii useeyey kuurgalowka xaalada amniga iyo baahiyowka nidaamka maamulka Galmudug iyo kuseedana deegaanada waqooyiga maamulka Galmudug ku-higa, sida deegaanka Hurshe, Bangaale iyo saasoo kale deegaanka Xananbuur. Mas-uuliyiintu iyo kulamo la qaadeen walgorodka culmaaludiinka iyo ururada kale ee bulshada rayidka, iyoona kula hadaleen ilaalinta amniga iyo rahowka amarada maamulka iyo saasoo kale qorsheynta deegaanadii ku suganyihiin Al-Shabaab sidii lagu xoreey lahay ka qayb ku haayeen walyaabo inta badan iyo ku wada hadaleen. Kureed markii kulamadun iyo hadhamaadeen iyo madaxda dib hankanagati caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo wayba warbaahinta faahfaahin ku siiyay walyaabogay kulmoohan kubay iyo qorsho safarsho madaga warfaafinta maamulka, Muxdiin Cali Jimcaale.
Waxa uu ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Xananbuure, Bangeele iyo ugu dambayntii Huurshe. Waxa uu shacabka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga, horumarka iyo wada shaqaynta ee deegaanada Galmudug, sidii wax loogu qaban lahaa. Waxa uu si weyn qayb uga qaadanayay sidii wax looga qaban lahaa nabadaynta, sidii wax looga qaban lahaa amniga, sidii loo xoojin lahaa ama wax looga sii qaban lahaa deegaanada haatan gacanta uga jiro kooxaha argixisada khawaariijta Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada qaybta ay ka qaateen ay tahay middii ugu qiimaha badneed, haddana la doonayo inay u diyaargaroobaan sidii shacabka walaalahood looga dulqaadi lahaa. Waxauu sidoo kaleeto shacabka reer Galmudug ku booriyey in ay la shaqeeyaan madaxdooda ugu sarraysa, uu ugu horreeyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa sidoo kale oo uu ku booriyey inay garab istaagaan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu sheegay inay yihiin hoggaamiyaal maanta horumar iyo dhinac waliba ka kaabi kara.
Safaradun iyo kulamadun yahaayeen tan markii lamada maamul ee deegaanada ku jaran iyo ku xiliyeen ama ka midoobeen magaca maamulka Galmudug, wayna hoolun yeeta timaano maalin ku dambeeytay ee danistarahayta. Zahro Suleymaan Mukhtaar, TV-ga Koonfur Galbeed.